Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland oo ay weheliyaan odayaasha deegaanka Xudun ee degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal ayaa dhagax dhigay dhismaha ceelbiyood cusub, kaasoo laga hirgelin doono deegaanka Xudun ee degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Dhismahan oo ay deegaanka ka hirgelin doonaan qurba joogta deegaanka. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa ka warbixiyey muhiimadda ceelbiyoodkani uu leeyahay deegaanka.
Halkan maanta waxaanu isugu nimi deegaankan Xudun inaannu ka dhagax dhigno ceel biyood Xudun oo ka tirsan degmada Godob Jiraan. Waxaanu isugu nimi inaannu ka dhagax dhigno ceel biyood, Ilaah idankiis, ceelkaasoo ay iska kaashadeen dadka deegaanka iyo qurbajoog. Dadaal beerna lagu bixiyey, dadaal dheer lagu bixiyey, wax badan laga soo shaqeeyey, haddii Alla kuu roon yahay dadaal badan loo galay oo xooggeeda iyo dadaalkeeda markii hore ay lahaayeen dadka deegaanka.
Waxaan rabnaa dadku inay ku farxaan shaygaas aanu horumarka deegaanku u noqday. Soo gurmatay oo meeshaa wax ku darsatay oo sadaqada la baxday, Ilaahay ha uga cawil celiyo. Intii deegaanka ahayd oo ayadana ku dadaashay qoysaska iyo guddiga iyo nabadoonnada iyo culummada iyo xildhibaanada, intaas ayadana Ilaahay ha uga cawil celiyo. Intaas islaamka kale oo muslimka ah, wixii lagu dhaqaaqo oo loogu dhaqaaqo islaamnimo iyo cadaalad Ilaahay, islaamka o dhan bay ka dhexaysaa. Waxaa le dadweynaha, waxaa le muslimka, waxaa le degaanka degmada Godob Jiraan bay ka kooban tahay. Xudun bay ku magacaaban tahay. Intaas intii usoo gurmatayna khayr Allaha siiyo.
Oo guddiga ahayd oo ku hawshay oo juhdi ku bixisay oo xoog ku bixisay, intii maal ku bixisay, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, iyagana wuu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta u soo sadcaashay oo tubta dheer hadda u soo madhay oo 200 kilomitir gaaraysa oo wakiilka uga ahayd intii wax bixisay hawshii ay u idmadeen inay fuliyaaniin, iyagana wuu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Starsom oo asxaan badan noo samaysay oo ka qayb qaadatay hawlo badan oo sadaqaa uga qayb qaadatay ceelkaa qodashadiisa iyo in wax ka qabato iyo biyaha soo saari doon. Waxaan u jeedinaynaa intii awal ka soo qayb gashay, waad aragtaaniin ceelkii maanta la dhex dhigayaa degmada beesha Xudun oo ka tirsan degmada Godob. Intii wax bixisay iyo intii kaleeto oo iyaduna ehelkaa oo maqlaysa, waxaan leenahay oo idiin soo jeedinaynaa haddee maantana sidii oo kaleeto inaad sadaqaysataan waxbaan rabnaa.
Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye ayaa sheegay inka dowlad ahaan ay xoogga saari doonaan wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ah ee degmada Godob Jiraan iyo deegaanada hoos yimaada.
Oo wax ku sadaqaysatay oo ugu talagashay dadkeeda deegaankooda runtii in ay oonka ku ba'aan. Runtii deegaamadu biyo la'aan baa runtii ka jirtay xilliyada abaaro ka dhacaan inta badanba. Waxa keliya ugu muhiimsan marka waxa weeye noloshuna ku jirta in la helo biyo. Marka waana sadaqo jaariya ciddii wax la baxda. Runtii waxay ka mid tahay sadaqooyinka qofka u soconaya haddii uu geeriyoodo oo laga dardaarmay. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, ugu ducayno dadkii kharashaadkaasi bixiyey, jeebkooda ka soo saaray. Allena waxa weeye sadaqada meesha laga saaray wax ma dhinto, waxbay saa'idisaa. Allaha u saa'idiyo hadafkooda ula baxeenna runtii Allaha uga rumeeyo. Sidoo kale waxaan inooga mahad celin meeshaan guud ahaan bulshada qurba joogta deegaanka oo runtii fariimihii aan u gudbinay si wanaagsan runtii uga soo jawaabay.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garow.